Saaka waxaa iskugu imaanay isxilqaanka wejigiisii koowaad. Runtii waxaan nahay dhalinyaro ku midaysan inaan nadaafino xaafadaha ka tirsan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne iyagoona raba inay carqaladeeyaan dhalinyarada iskood isku abaabulay si.
Waxaan idin leeyahay, maadaama aan nahay dhalinyaradii gobolka Hiiraan, waxaa u baahannahay inaan gobolkeena wax badan kusoo kordhino, maadaama dad dambe dad naga dambeynin oo nahay dadkii gobolka u dhashtay. Dee dad nagama dambeeyaan oo dhihi maayaan maxay ahayd gobolkeena wax baan qabanaynaa. Waxaa rabnaa in anaka wax qabsano oo dhanka nadaafadda ha ahaato, maxay ahayd wax walbaba. Asxaabe, waxaan idin leeyahay dhanka nadaafadda nagala soo qaybgala. Teeda kaleeto waxaa jirto ayaantan anaka waxaa sameyneynay dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaa rabnay saakaba inaan shaqada bilownay. Waxaa imaaday qaar ka mida dad ka socda gobolka, taasoo qalalaasan ugu sameeyeen. Yacni way imaadeen, sawirihii fiidiyooyo ku duuduubteen, way naga tageen. Walaalayaal, waxaa idin leenahay anaka ma rabna anaka fiidiyo inaan ku raadsano, views inaan ku raadsano ma rabna. Waxaa rabnaa inaan dalkeena wax u qabsano oo maxay ahayd horumar fiican aan gaarsiino dalkeena. Haddaan anaka wax u qaban, cid kaloo qabanaysa male.
Dadaa imaaday, yacni meesha imaadeen waa isku sawireen, waa ka tageen, laakiin anaka maalmahanba waa isqabaqaabineen. Dhalinyarada gobolka reer Hiiraan usoo kacay, waxaan iga codsanayaa ama sida anaka hadda u shaqeynaya nooga soo qayb gashaan. Balse anaka waa kaasa, waa ujeediya, shaqadeedu waa wadnaa, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa inay dhalinyarada oo naga maqan ayakana nagu soo dhiirigelin noqdaan.